Qurba joogti miya kuwa guurka nagu qaaliyeeyey? Ah, xayade.
I'm single ba.
Ah.
Arrintaan arrin kuu taalmaad waa ka galaysa.
Kabax kabax, mudaharaad baa jira, mudaharaad.
Waxaan ahay doof ba.
Adigu waa ka galaysa.
Ay, kalax kalax.
Miyaadan dad islaam ahayn?
War waa mudaharaadana, kalax meesha.
Mudaharaad maxay?
Guurkana lagu qaaliyey.
War xoriyata qowlka xataa ma ka hortimi.
Ah, adeer, qurbaad ka timi adigu, malaayiin doolar baa wadataa. Annaga maxaa haynaa? Wadaniintii baa nahay, daljoog baa nahay.
Qorax joog baan nahay.
Ah.
Qorax joog.
Horta nabigeena ku salli.
Allahuma salli calaa sayidina nabiga hanagu soo gabal.
Mee dad islaam.
Hanagu soo gabal.
Mee dad islaam ahayn?
Waa nahay, laakiin hanagu soo gabal islaamka.
Mee dad islaam mayd ahayn?
Islaamka waa la isugu soo galay.
Qurbaha madiinta lagu soo bartaa dhararaq, waddankaa ma joognaaye.
Tii muslimkii baan joognaa, islaamkii.
War horta.
Waa nala aadama, yaa ku aadama adiga?
War yaar meesha aan hortaas dhegeysano.
Adeer, balba kaamarada nooga leexo.
May horta-
Caalamka tusayna.
Caalamka tusayna.
War caalamku ha joojiyaan problem.
War problemka alaaba kaa dacwo, ninkaan ka wadna mudaharaadka adiga weeye.
Shaqaysta dee.
Qurba joog madaa shaqaysta, karafuuntan iyo qurun iyo black list baa ku jirtay.
Gabar reer dhalan buu doonaya inay cidla ka qaataan.
Xoolo gaalaa soo dhacday, markaasaa waddanka ku timi, gabdhihii nagu qaaliyeysa guurkoodii.
Maxaa khaldan?
Gabdhaha laba $200 ayaan ku mehersan jirnay, $2,000 iyo $3,000 baa lagu mehersanaya.
Bal horta wax ii sheeg, maxaa khaldan?
Adeer, ku warramo.
Haye.
Ku warramo.
Haye.
Waxaa ogtaana kuu sheegay.
May May maxaa khaldan?
Waxaa rabtaa, waxaa ogtahay inaan kuu sheegay. Waan kuu sheegay. Waxa khaldan baan kuu sheegay.
Haye.
Waxaa khaldan, adeerow, adigoo kamiiran, adigoo miiran oo baasaboor xun iyo xoogaa cayra soo qaatay.
Oo nin wax bartay dee.
Xagee waxbarashada joogta?
Haye, Wad adigu, haye.
Ma tahriibtaa waxbarashada? Waxbarashada ma tahriibtaa?
Haye, wad baan ku yidhi, waxbaa la bartaa marka la tahriib kadib, waxbaa la bartaa.
Inan baanu ku niri aanu ilaa isla dhalannay, isla kornay, iskuulka dugsiga hoose isla bilownay, ilaa heer jaamacadeed isla gaarnay.
Ah.
Yaan waxba i aqoono adaya weligaa ku arago tubaakada cuna, tubaakada buuriga adoo cuna iyay ku raacaysa. Waxaana sababay tahriibta, adeer. Waddanka inaan waddanka wada tahriibno in guurka la raqiisiyo, labadaas inoo taagan.
Macnaha marka xumeersa yaayadu waa qaali, ha noo raqiisiyo miya?
Waryaayadu arrinta ka weynaatiniyo arrinta guurka.
Wax ma ii sheega haddaba, wax bilaa basaraa tihiin.
Ah.
Hablaha dadku dhaleen ha ceebaynina.
Ah.
Soomaalinimada iyo sinjiyadana ha ceebaynina iyo diinta. Waxaan waa dhaqan xumo.
War dhaqankii, war dhaqankii mee?
I am single.
Dhaqankii.
Doob baan ahay.
Dhaqankii.
Yaa baalaa dhalay. War wax ma ii sheega.
Dhaqankii mee?
Yaan la xulxuli.
Dhaqankii mee?
Ukaa waxaan kuu sheegayaa, saaxiibow, annagu dad joog baan nahay, waddankaan ku dhalanay, waa ku kornay, waxbaan ku baranay.
Yaa hadda Yaa Kuuriya ku dhashay.
waa ka shaqaysanay. Ukaada, waa ka shaqaysanay waddanka markaanu shaqaysanay.
Tahriibtaa la kaa badbaadiyay heerka.
Tahriibtii annagu mar rabna waddanka ka tagno, ma fahan? Dad wax bartaan nahay, arday baan nahay, jaamacadaan ka baxnay, waan shaqaysanaa, xoogaa yar quturyoomkaan u qaadan, reerkayaga waa ku filan nahay. Adoo kalaa yimi, meelaad wax ka keentay xaaraan iyo xalaalba waa timi, boorso lacaga wada, gabadhii reerkeeda xoos kusaa ugu dhiibaysaa.
Wax ma idiin sheegaa?
Kulli hoteelaha weyn baad ugu tumaysaa. Annagu hotel, annagu neefaan qalan jirnay, dhaqankii waxbaan ku salayn
Ka bax waxaa.
Geed hoostiis baa gabadha Haddana hotel bay
Geed hoostiis baa lagu meherin jiray.
Wax ma idiin sheegaa? Adduunka casri buu gaaray.
Five star baa hadda ugu tumaysaa.
Dhegeyso, fara bilaa dufan wax ma duugaan baa layidhi. Gabar reer dheer.